Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa ayaanlo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya ee caalamka. Qodobada Waddanka TV ku daawan doontaana waxaa ka mid ah halis Somaliland uga soo wajahan dhanka Imaaraadka iyo Etoobiya oo la iftiimiyey, dowladda federaalka Soomaaliya oo ruqsadii u diiday dayuurad tikidkeedu raqiis yahay oo ay Kenya leedahay, Israa'iil oo Sacuudiga kala hadlaysa in la hoos keena xajka Falastiiniyiin badan, Ingiriiska oo qayaxay sida qura ee hadda kadib lagu soo geli kara ama lagu joogi kara dalkiisa, dal Carbeed oo dhoofsaday kumanaan ka mid ah geela lagu laynaya Australia, Somaliland oo shaacisay arrintii ay u socdeen wafdiga Etoobiya ee Hargeysa yimid, ra'iisul wasaare xilka haya oo loo maxkamadaynayo kuluglaanshaha dilka xaaskiisa, iyo haweeney cunuga ay dhashay aan 4 sano u cadayin oo maxkamad la soo taagay. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad Waddanka TV ku daawan doontaan. Waa Sabti, taariikhduna ku beegan tahay 22-ka Febraayo 2020-ka. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Aan ku bilaabo marka hore, siyaasiga Professor Cali Khaliif Galaydh ayaa maamulka Somaliland u soo jeediyey in ay la xajoodaan dowladda federaalka Soomaaliya oo sheegay in ay qasab tahay in lala hadlo. Galeer ayaa guud ahaanba Soomaalida u iftiimiya halis ay ka ilduufsan yihiin, balse aan sina ku seegi doonin haddii aan lagu fakirin maskax bisil. Waxay u eg tahay in Imaaraadka iyo Etoobiya ay doonayaan in ay Geeska Afrika ku dhaqi doonaan istaraatiijiyada iyaga u gaar ah, sida uu yidhi. Galeer ayaa sheegay in qorshaha ay dalalkani wadaan oo noqon kara kuwa halis ku ah Somaliland iyo Soomaalida guud ahaanba aan laga gilgilan karin haddii aan la tashan. Ta aad ku jabi lahaydeen ayaa jarteedii la idiin dhigay. Haddii Imaaraadka iyo Etoobiya ay dowladda dhexe gacan siiyaan, waa arrin aad u wiiqaysa nolosheenna, waayo labaduba waxa ay doonayaan in ay ka wada faa'iidaystaan khayraadka iyo istaraatiijiyadda dhulka. Hadda saamiga dekadda Berbera iyaga nooga badan, ayuu tusmeeyey Galeer, oo sidoo kale sheegay inaan dhulka la qaadin heshiiska Somaliland iyo Khaatumo. Dhanka kaleetana, dayuuradda tikidkeedu raqiista yahay ee lagu magacaabo Jamjet ayaa hakisay qorshe ay ku bilaabi lahayd duulimaha toos ah oo isku xiri lahaa Muqdisho iyo Nairobi, kadib markii looga dhaartay ruqsad ay subixii ku imaan lahayd Muqdisho. Dayuuraddan ayaa qorshaynaysa in ay ka soo duusha Jomo Kenyatta International Airport si aroortii 6da, iyadoo Nairobi dib ugu soo laaban lahayd 9-ka subaxnimo, si ay fursad ugu hesha in ay u rarato meel kale oo gudaha Kenya ah. "Waxaanu hakadgelinay qorshahan si aanu xaaladda u qiimayna," ayuu yidhi Alan Kuwaka, madaxa howlgallada Jamjet. Dayuuraddan ayaa la sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay u diiday ruqsad ay subaxda hore ku imaan karta Muqdisho, kadib markii waaxda duulimaadyada rayidka Soomaaliya sheegtay inuu garoonka xilligaasi aad u mashquul badan yahay oo aan boos kale ka bannaanayn. Jomjet ayaa sanadkii hore doonaysa inay duulimaadka Muqdisho bilowda bishii Nofembar, yeelkeedee waxaa qorshahaasi dib loo dhigay ilaa Maarsa sanadkan 2020-ka. Dayuuraddan oo la mid ah noocyada raqiista ah ee lacagta kursiga uun la isaga qaada ee Yurub, Amerika iyo Koonfurta Africa ayaa wada qorshe isballaarin ah, iyadoo soo iibsatay laba dayuuradood oo qashti ah oo ah nuuca la yidhaahda the Elfed -800. Waxa ayna haatan sanadkii daabushaa rakaab dhan 700,000 oo u kala socda Kenya iyo Uganda. Waxaa dayuuradan isla leh qaransidaha Kenya Airways, waxaana la sameeyey 5 sannadood ka hor. Waxa ayna sidoo kale doonaysaa in ay tagta Kigali, Ruwanda. Lama oga inay dayuuradani ogolaan doonta inay xilli kala timaado iyo in loo rakaateeyey tikidkeeda raqiista dartii. Waxaase dayuuradaasi anfici lahayd Soomaalida u kala dhoofta Nairobi iyo Muqdisho. Dhanka kaleetana, inkasta oo aanu jirin xiriir diblomaasiyaed oo u dhexeeya Israa'iil iyo Sacuudiga, haddana xiriirka qarsoon ee labada dal ayaa sii kordhayey sannadihii lasoo dhaafay, iyadoo ay taasi sabab u tahay cadaawadda labadan dowladood kala dhexaysa Iiraan. Bishii Janawari ee sanadkan, Talaabiib ayaa fasaxday safarada ganacsi iyo midka diinta ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya, kadib dhowr sano oo ay xanibeen safaro toos ah. Sargaal ka tirsan xisbiga Likud ayaa iminka shaaca ka qaaday in Ra-iisul Wasaare Benjamin Netanyahu uu eegaya in la hoos keeno maamulka xajka ee Falastiiniyiinta Muslimiinta ah ee ku nool dhulka ay maamusha Israa'iil, islamarkaana haysta basaboorka Israa'iil, sida uu daabacay The New Arab oo soo xiganaya ila wareedyo Falastiin u dhashay. Xildhibaan ka tirsan xisbiga Likud ayaa sidoo kale sheegay in arrintan lagala hadlay Sacuudi Carabiya, islamarkaana ee horumar laga gaaray xilli uu soo wanaagsanaanaya xiriirka Israa'iil iyo Boqortooyada Sacuudiga. Xildhibaanka ayaa sidoo kale sheegay inuu weydiistay ra-iisul wasaare Netanyahu inuu arrintani suurtageliyo, isagoo adeegsanaya xiriirkiisa Sacuudiga, si xujaajta Falastiiniyiinta ah ee hoostaga dowladda Israa'iil ay ugu safraan Sacuudi Carabiya qiimo aad u hooseeya oo ah $1,400, halkii ay markii hore ahayd 8,700 oo ahaa safar lasii mariyey Jordan. Muddo sannado ah, muslimiinta Falastiin ee ku nool Israa'iil waxay adeegsan jireen waraaqo kumeel gaar ah oo ay soo saartay Jordan si ay ugu safraan Meka, maadaama Israa'iil iyo Sacuudiga aysan ogoleen safar toos ah. Laakiin dhowaan, iyada oo looga soo horjeeda in xiisadda sare usii kacdo, dowladda Israa'iil waxa ay go'aansatay in muslimiinta Israa'iil loo ogolaado inay u aadaan Sacuudiga si toos ah. Duulimaadyadan tooska ah ayaa la filayaa in ay ka baxaan garoonka diyaaradaha Ben Gurion ee airport, wuxuuna noqon doonaa safar isku xiraya Israa'iil iyo Jidda. Tiro ka mid ah Falastiiniyiinta iyo dhaqdhaqaaqyaasha siyaasadeed ee ka socda dhulalka Israa'iil ay qabsatay 1948-dii ayaa diiday dadaalada ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ee ah in duulimadyada xajka iyo cumrada ay si toosa uga soo qaataan garoonka diyuuradaha Ben Gurion ilaa garoonka Jidda, iyagoo diidmadaasi sabab uga dhigay in aysan noqon buundo lagu gaaro xiriirka Sacuudiga iyo Israa'iil. Madaxa guddiga xorriyadda, xubinna ka ah guddiga daabulka guud ee Carabta ee arrimaha Falastiin, Sheekh Kamal Al Khatib, wuxuu yidhi Netanyahu kama labalabeynayo inuu adeegsado wax kasta oo u suurtagelinaya inuu ku soo noqdo kursiga iyo inuu ka baxsado feylasha la xidhiira musuq maasuqa, jibinta kalsoonida iyo maxkamad uu wajahayo oo sababi karta xabsi. Bishii January, wasiirka arrimaha gudaha Israa'iil Aryeh Deri ayaa siixay amar la mid ah qorshahan oo u oggolaanaya muwaadiniinta Israa'iil safaradii boqortooyada ee shirarka ganacsiga, baarista maalgashiga iyo sidoo kale waaxda xajka iyo cumrada. Riyaad welima aysan soo dhoweynin qorshahan Benjamin, wuxuuna wasiirka arrimaha dibadda Sacuudiga Amiir Faysal u sheegay CNN inaan weli dadka reer Israa'iil loo ogolaan in ay u safraan dalkaasi Sacuudi Carabiya. Dhanka kaleetana, dowladda United Kingdom ayaa Midowga Yurub sharciyan ka baxday 31-dii Janawari 2020-ka, balse waxaa jira ugu yaraan muddo sanad ah oo kala guur ah oo taxnaanaysa ugu yaraan ilaa 31-da Janawari 2021-ka. War ka soo baxay Britain ayaa lagu sheegay in la dabaqi doono hanaan dhibco ku dhisan oo uu dalkaasi ku ugaarsanayo dadka xirfadda sare leh ee wax ku soo kordhin kara dhaqaalaha dalkaasi. Waxaannu dhammaynaynaa socodkii xorta ahaa, waxaana dabaqaynaa xeer socdaal cusub oo ku dhisan dhibco soo jiidanaya dadka xirfadaha sare leh ee wax ku soo kordhin kara ama wax soo saar u leh dhaqaalaheenna iyo bulshadeenna, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay arrimaha gudaha. UK ayaa sheegtay in nidaamkani uu muhiimadda siin doono danaha dadka UK, islamarkaana diiradda la saari doono waxa uu qofkani ka qaban kara UK ee aan la qiimayn doonin oo qura halka uu qofkaasi ka yimid, iyagoo taasi ula jeeda baasaboorradii Yurub ee la isaga soo geli jiray dalka UK. Muddo dheer ayuu isu socodka furan ee Midowga Yurub wuxuu naga jeediyey inaan qaabilno baahida dadka reer British, waxaana kaloo aan ku guula daraysanay inaynu ka faa'iidaysano xirfadleyda sare ee dunida ku firiirsan ee doonaysa in ay gaaraan dalka UK. UK ayaa sheegtay in waxaasi oo dhan ay hadda kadib iskafaallaha ku ilaawi doonaan oo ay dhaqan gelinayaan hanaan hufan oo ka caaminaya qaabka loo yimaado UK, iyadoo la xakameynaya qulqulka xuduudaha, balse sidoo kale adeeg wanaagsan loo sameynaya dadka imaanaya, sida ay sheegtay dowladdu. Dhanka kaleetana, dekedda magaalada Tripoli ee dalka Libiya ayaa laga daadgureeyey ilaa 3000 oo geel ah kadib markii madaafiic lagu weeraray dekedda, iyadoo geelani laga soo daabulay dalka Australia. Wakaaladda wararka Reuters ayaa ku warantay in geela laga soo dejiyey dekedda loona waday dhinaca magaalada ku taal ee galbeedka ee Sawiya, halkaasi oo saaka la geeyey. Qaar ka mid ah geela ayaa lagu dhacay gudaha Libiya, sida laga soo xigtay Reuters.
Waxaa la soo xigtay mid ka mid ah ganacsatada oo sheegaya in maleeshiyada hubaysan ay ka dhaceen 125 ka mid ah geela laga soo daadgureeyay Australia. Bal dhanka kaleetana, maamulka Somaliland ayaa markii ugu horreysay ka hadlay ujeedka ay Hargeysa u yimaadeen wafdi ka socday dowladda Etoobiya oo hogaaminaya wasiirka maaliyadda dalkaasi Axmed Shide. Wasiir lagu magacaabo Saleebaan Yuusuf Cali oo u hadlayey maamulka Somaliland ayaa yidhi in wafdigaasi ay u socdeen qorshe la xiriira imaatinka madaxweyne Farmaajo ee Hargeysa. Kaara ayaa sheegay in wafdiga Axmed Shide aanay wax culays ah ku saaraynin maamulka Somaliland sidii madaxweyne Farmaajo u imaan lahaa magaalada Hargeysa. Waxa uu intaasi ku daray in aanay jirin wax iska bedelay mowqifkii Somaliland ee dhowaan ee Biixi ka sheegay baarlamaankaasi. Dhanka kaletana, booliska dalka Lesotho ayaa sheegay in ra-iisul wasaaraha dalkaasi Thomas Thabane oo da'diisu tahay 80 sano maanta oo Sabti ah loo maxkamadayn doono dilka xaaskiisii hore. Thabane ayaa ku dhawaaqay inuu xilka ka degayo bisha Julaay ee sanadkan, isagoo sheegay inuu howlgab noqonayo. Xaaska uu haatan qabo ayaa sidoo kale dhowaan lagu soo eedeeyey inay dishay xaaskii lala qabay. Wuxuu noqonayaa hogaamiyihii ugu horreeyey Afrikaan ah ee lagu eedeynayo inuu ku lug lahaa dil isagoo xafiiska haya. Lipolelo oo 58 jir ahayd ayaa toogasho lagu dilay 2 maalin ka hor doorashadii 2017-ka, ka hor inta uusan Thabane noqon ra-iisul wasaare. Xilliga la dilay waxa uu khilaaf xoogan kala dhexeeyay ra-iisul wasaare Thabane, waxaana xilligaasi uu ra-iisul wasaaraha la joogay xaaska uu haatan qabo ee Maesaiah. Markii la dilay xaaskiisa, waxa uu falkii dhacay ku tilmaamay axmaqnimo, balse booliska waxa ay haatan ku eedeeyeen inuu ku lug lahaa dilka xaaskiisa, iyagoo sheegay in ay hayaan cadeymo lagu maxkamadeyn karo. Waxaa lagu soo warramayaa inay adag tahay in ra-iisul wasaaraha Lesotho uu arrintani ka weecdo, waxaana taasi ay dalkaasi Lesotho u horseedi doontaa dhibaato dhanka dastuurka ah, maadaama hogaamiye xil haya aanan maxkamad la soo taagi karin. Ugu dambeyn, maxkamad ku taalla gobolka Västernorrland ayay maanta ka bilaabatay dacwad la xiriirta dhaawacyo ilmo ka soo gaaray ilkaha, kadib kolkii aanay hooyadii dhashay daryeelin xanaanada ilkaha ee dhallaankaasi. Wiilkaasi ayaan ilkihiisa la cadayin 4-tii sannadood ee ugu horraysay, midaasina oo sabab u noqotay in qalliin lagu saaro 16 ka mid ah ilkihiisa. Kalkaaliyaha xeer ilaaliyaha dacwadan Adi Fona oo waraysi siinayay warbaahinta ayaa sheegtay in dacwadan loo soo oogay maadaama si loo xaqiijiyo mas-uuliyadda waalidka ka saaran ilmihiisa. Waalid ahaan waxaa damiin ka tahay dhallaanka, midaasina oo macnaheedu tahay in dhallaankaasi la siiyo xanaanada ay u baahan yihiin, iyada oo laga tallaabo qaadaya da'dooda, sida ay hadalka u dhigtay. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii waddanka. Intii aan ka gaarayna warka yaga xiga, waxaan kaga tegaynaa guul iyo gobonnimo.